Waa kaa dheera.
Ragga waxaa weydiinayaa, gabar garle ma guursan lahayd? Dumarkasa waxaa weydiin lahaa, gar inuu idiin soo baxo ma jeclaan laheedeen?
Hibad oo Ilaahay i siiyey, dumarka kaleetoodoo caadiga ahna inaan waxba dhaamin oo aan isku mid nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalintaada tale muuqaalka isaga daawo doonta. Haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay si muuqaalka oo u baaho isla markaasina uu ummadda dhan u gaaro. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, dabcan waxaa ujeeday gabar Soomaaliyeed oo lagu dhagan yahay baraha bulshada haysatay. Waxaas dhe, gabadhan maxaa ku dhacay? Micnaha maxay sameysay gabadhii? Waxba ma sameynine, waxaa lagu haystaa keliya gar usoo baxay oo ay leedahay, oo laleeyahay gar bay leedahay, wax lamida. Intaa unbaa gabadhii markada lagu hadalhayaa, lagu dhagan yahay. Gabadhii waxay leedahay space iyo nifaas maba helaba, maantana waa lagu dhagan yahay. Intaa waxaa lagu haystaa adigoo gabadha maxaa gar u yeelatay? Kuna darso, gabadha garka waa xanaaneysaa, waxay leedahay waa ilaaliyaa, waa ku faraxsan inaan gar leeyahay. Dabcan ani ahaan waa markii ugu horeysa aan arko gabar gar leh, nolosheeda ma arkin. Garkan raggii dumarka Ilaahay wuxuu u talagalay ragga. Way dhici kartaa dumar oo heybad Ilaahay u siiyey, balse gabadhan waxaa la sheegay in garka ayada ay raadsatay, ee marsatay daawooyinka garka, isla markaasina mar walba ay raadiso, ha ayadaa jecel micnaha inay gar yeelato. Haddaba gabadhan marka saameyn yeelatay amba uu yeeshay wareysigeeda, bayla daawada muuqaala gabadhan la hadalhaya.
Laakiin waa loo badan yahay, no? Ninkan oo kale waxaa waaye waa
Nafisa Axmed Yuusuf oo ku magac dheer Nashaad Nalka waa haweeney carmal ah kuna nool xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Haweeneydan sida ragga u feeranaysa ama u shalaysanayso timaha garkeeda ka soo baxay waxaa hortaal weydiimooyin badan oo iyada u gaar ah.
Gabadhan haddaa la kaftamo, Nafiso maa laa wariyaha magaceeda wuu sheegay. Haa, Nafiso, waxaa ku dhihi lahaa kuma qurxoonid gar, iska soo wareeji, aniga ideemi anaa kusoo baxaye. Dabcan gabadha kuma fiicna gar. Ha, gabadha waxaa rabaa markii saan la dhaho sidii waxaa la rabaa, laakiin gar da ka hor imaa waa isku naxaysaabe.
Oo gabdhaha kale aysan la qabin. Hoygeyda ayaan kula kulmay Nashaad Nalka oo ah qof dhiiran, aaminsanna in timaha garkeeda ka soo baxay ay tahay astaan ay hablaha kala dheer tahay.
Meeqa waa fiirna? Waa kaa dheera.
Adeeg ku taala wariyihii wareysanaya waxaa la leeyahay, haye, maxaa isku haysaa? Waa kaa gar dheeraa leh.
Wallaahi wuxuu iisoo baxay 7 sano ka hor. Dadkuna siday ii arkaan micnihii ayagaa ka hadli karo horta, laakiin waan arkaa dad yacni mararka qaar markaa wadooyinka maraya hadla, micnihii sida naagar la waaye iyo dad isku farmuuqaayo iyo waa arkaa, laakiin horaa uga sii socdaa ani waan maqlaa. Laakiin garka waa heybad soo yacni ragga aa la soo maha, dumarkiina qaar baa lah. Marka waa heybad Ilaahayna siiyey.
Garka waa heybad, waa sax, laakiin dumar laguma talagelin dee. Kuma qurxoonid wallaahi. Hadda kor marka lagaa arko, ma gabar baad mise wiil aad taa?
Waxaa waaye heybad Ilaahay ku siiyeyna cidna kaama qaadi karto.
Tusaale, muu guursatay?
Haa, waa guursaday.
Wax caruur ma?
May weli, laakiin waa guursaday. Caruur micnihii uur waa qaadan, laakiin micnihii wax nool Ilaahay ma siin. Wallaahi markii oo caadi aan isku aragno waabay arkaan inaan gar leeyahay.
Waxay leedahay xitaa guuraa soo maray, inkastoo waxba aysan dhalin. Faaraxii kugu guursaday garkan waa Faarax another level eh.
Markii yacni social media oo kaletood aan iska baranane, waxaa laga yaabaa sawirkayga inuu soo qaato oo idhaho gar maa leedahay. Micnaha ragga aan la sheekeysanayo kale haa baan ku dhahaa.
Hay, kadib muxuu dhahaa marka?
Kadib way iska qoslaan oo keliya.
Qaarkood ma aaminaan mise ma aaminaan?
Sax, qaarkood waxay leeyihiin beentaa waay waxaan. Marka ana waxaan ku idhaahdaa been ma ah, waa mid dhab ah.
Umaleemaa inuu jiro Faarax gar rabo, because gabadha waxaa la rabaa jirkeeda dhan inuu fasiixaya. Saan haddaa dhalada gar to ka hor imaanayo, Garka sideeda raggaa lagu talagalay. Gabadha waxay nagu diraysaa dumar kaleeto. U fiirsayaa, dumar badan arkaysaa gar yeelan doono.
Waayo nolosha dhabta ah marnaba lama qariyo, soo ma? Ana waxaa ihahdaa, yacni maxaan ka xiirayaa waxa hadda mar kasta xiirid le maan ka daba soconaa? Caadi waayo, idhaaf waa iska deysto. Ani jooskeyga naqatabo inaa iska deysto.
Ujeedka marka ay xeerku leeyihin maxay tahay? Mana sheegi kartaa?
Tusaale ahaan, micnihii yacni sheeg, adna dumaraa ahay, soo maaha? Marka adina garaa leedahay, adna garaa leeyahay camal. Marka bararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay gacanta sargafe iga dhacdo, nin maa taawataa isdhihi karaa camal, wiilka xaajigayga dhihi jiray. Marka waa hore uga soo dhihi jiray, marka meeshaas gacanta kaaga dhacday, meel kale gacanta ku dhacee.
Faaraxii asuu sii jeedo saa intuu dhaho garka gacanta ku dhacdo oo isdhaha Faarax kale aa taabatay, isma dhaha gabar waaye. Marka haddaa leedahay sida oo heybada Alla igu siiyo kaleeto, sida hadda aa sheegtay, taa ma faragashanayo. Laakiin waxaa la sheegay in ayada ay raadsatay, ku dambaabi karo. Laakiin hadda adiga raadsatay, wax fiican ma samey hadduu Ilaahay ku siiyey, laakiin waa billahi tawfiiq.
Gabadhan hablaha dheer timaha garkeeda ku yaal waxay ugu baaqday ragga Soomaaliyeed in ay caadi iska dhigaan oo doorashadeeda iyo hibada Eebbe uu siiyeyna aan lagu mashquulin.
Aniga inaan ahay qof haween ah, dumar ah, yacni waxaana ay tahay heybad oo Ilaahay i siiyey, dumarka kaletoodoo caadiga ahna inaan waxba dhaamin oo aan isku mid nahay.
Dumara waa maqashaan, hibo Ilaahay siiyo waa ay dhahday. Please idin gar ha nagu raadsanina, magaalada dhan wada gar ha ka dhigina.
Sasoo ogaadaano iyo isdhehen micnihii gabadha garay leedahay ame wax kale ku laabiyihiin iyo isdhehen. Kole dumar waa dumar leysma. Fariintaas waxay ku socotaa ragga Soomaaliyeed oo dhan, ilaa wixii arko micnaha as dhaho oo dhan ay ku socotaa, oo adiga kamid tahay.
Nafisa Axmed Yuusuf waa qof saaxiibo badan ku leh baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok. Hadal heynta timaha ay garka ku leedahayna waxaaba jeclaysiiyey in garka ay deysato oo aysan xiirin.
Wallaahi ani markaa iska rabo waa iska jaraa, markii aan rabo inaad deystana waa iska deystaa, waa iska shashalaystaa, waan iska sii socdaa.
Maxamed Yaxya Jinow, RTV, Muqdisho.
Okay guys, dabcan wax walba adduunka lagu arkayaa gabadhan, laakiin laba arrimood midkood waaye. Ugu horreyn waxaa dhihi karaa haddii Ilaahay siiyey, sida sheegaysa hibo tahay, ma fargashanayo. Haddii laakiin oo ay ayada samaysatay oo ayada ugu talagashay daawooyin wax isticmaashay, dhiiqaa gashay ayaa dhihi karaa. Adiga maxay kula tahay? Ragga waxaa weydiinayaa, gabar garna ma guursan lahayd? Dumarkasa waxaa weydiin lahaa, gar inuu idiin soo baxo ma jeclaan laheedeen? Muuqaalkan muuqaalkiisa.